Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday in la joojiyo dagaalada kasoo cusboonaaday gobolada dhexe. Sida faahfaahinta warkan inoogu aqrinay waryaheena Cabdiraxmaan Waabere.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa xalay magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya, waxa uu casharaf ugu sameeyey ergooyinkii ka qaybgalay shirkii dib u heshiisiinta muddada 5ta maalmood ka soconayay magaalada Muqdisho, kaasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Casharaftaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ergooyinkii ka qaybgalay shirkaasi dib u heshiisiinta. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed oo marka hore ergooyinka kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya.
Muqdisho kusoo dhawaada, gobolka Banaadir kusoo dhawaada. Waa caasimadii dalka Soomaaliyeed, waana hooyadii Soomaaliya oo dhan. Dhammaan annaga waxaan aaminsanahay, aniga iyo saaxiibaday oo runtii gartay, saaxiibaday ila shaqeeyo including ay ku jiraan, dhammaantood wada gartay in dadka walaalaheen ah ee nooga yimid Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, dowlad goboleedyada dhammaantood nooga wada yimid, hadday noqon lahayd Puntland, hadday noqon lahayd Jubbaland, hadday noqon lahayd Galmudug, hadday noqon lahayd Hirshabeelle iyo South West, ee dhammaan halkaas nooga kala yimid, ayaa saaxiibaday waxay la garteen oo ay si wanaagsan oo niyad sami leh ay yidhaahdeen inaan dhammaan habeen la afurno. Way fiicnaan lahayd ayadoo Ramadaan ahayn aan inta marna qadayno ama wada casheenno, waqti badan wada qaadano, laakiin intaa kuma dhammo, maadaama aan hooyadii dalka ay tahay Muqdisho. Innagana waan idiin imaan doonaa, idinkana waa noo imaan doontaan, insha Allahu tacaala. Annagu waxaan aaminsannahay qofka Muqdisho jooga ama Muqdishaawiga waa safiir Soomaaliya inteeda kale oo dhan halkan u joogo, oo Soomaaliya markuu meelaha kale tagana safiir u ah. Dadka kale ee ku nool caasimadaha dowlad goboleedyada oo dhanna waxaan aaminsannahay inay noo yihiin safiir noo jooga meelahaas oo dhan, maadaama halkan ay tahay hooyadii dhammaan dalka Soomaaliyeed oo ay tahay muraayadii Soomaaliya, Soomaali oo dhanna ay ka dhexayso.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Master Juxa. Waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay shirkii muddada 5ta maalmood ka soconayay magaalada Muqdisho, kaasoo uu sheegay inay kasoo baxeen natiijooyin wax ku oola, isaguna dhanka kale baaq u diray beelaha ku dagaalamaya gobolka Hiiraan in dagaalka ay joojiyaan.
Mar kale waxaan ka mahadnaqayaa sidii wanaagsaneyd oo maaragtay oo guddoomiyuhu uu noo soo dhoweeyey oo shirka nagala qayb galay labadii maalintii furitaanka iyo maalintii xiritaanka iyo cashada intaanba, iyo isdhexgalkii weynaa ee bulshada oo meesha ka dhacay. Waxaynu maanta soo gabagabaynay qayb ka mid ah geedi socodka wadahadalka ama turxaan bixinta ee Soomaaliya oo 5 beraynu halkaan aynu ku wadnay. Bilow cusub bay noqon doontaa. Waxaan jecelnahay in magaalooyinka ama caasibadaha dowlad goboleedyada oo dhan sidaan si la mid ah la isugu tago, qoloba qolo kale ay casunto, wax laga wada hadlo, dadku isdhex galo, la isu socdo, waddooyinku isu furmaan, ay noqoto bilow cusub oo hor leh iyo albaabo cusub oo Soomaaliya. Gudoomiyaha ee gobolka, duqa magaalada Muqdisho, mar kale ayaan ku ammaanayaa runtii dhiirigelinta dheeraadka aan leeyahay, waayo cid badan oo kale ma aysan samayn ee ugu sameeyey gabdhaha Soomaalida inay ka qayb qaataan siyaasadda iyo talada iyo dhaqanka Soomaalida, inay hormuud ka noqdaan. Waa kaalin ay leeyihiin, waa kaalin ay mudan yihiin. Isaguna hormuud buu ku yahay taariikhiga runtii inuu shan gabdhood u magacaabo inay noqdaan guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka iyo taladiisana ay ka qayb qaataan. Waa arrin u baahan inay dadka kale oo talada haya deegaamada kale iyo gobollada iyo dowlad goboleedyaduna ay ku daydaan. Haddii aynaan dadkeenna qaybta weliba ugu muhiimsan uguna badan aynaan talada wax ka siin oo aynaan tixgelin, haddii waxay noqon doontaa xaqiraadii iyo wixii halkan inaynu weli kusii jirno. Marka gabdhuhuna waxaan leeyahay, idinkaa isugu ay jiidi kara intayada kala yaacday dhinacyadana soo qabta. Idinkaa ah gabdhihii aanu qabnay iyo kuwiina dhalay iyo kuwa walaalahaya, hareeraha isu soo qabta, Soomaaliya isu soo jiida.
Shirkani dib u heshiisiinta magaalada Muqdisho ay ku qabatay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya mararka qaar ay ka dhacaan dagaal beeleed, kaasoo sababa dhimasho iyo dhaawac. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.